Maanta waxaan halkaan soo dhawid, mudan guddoomiye, in aad noo daahfurtid tababar horudhac u ah nidaamka hirgelinta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay tababarka fulinta qorshaha dakhliga iyo aqoon dhiska habraaca maamulka dakhliyada ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa waxaa daahfuray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Goore oo ay garab joogaan mas'uuliyiinta kale ee maaliyadda gobolka, iyadoo loo qabanayo shaqaalaha dakhliyada gobolka. Waxa uu socon doonaa muddo 5 maalin ah, iyadoo intaasi xoogga lagu saari doono qorshaha kobcinta dakhliga, kaas oo gundhig u ah qorshaha kordhinta dakhliga 2026. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, Nuur Cusmaan Kaarshe, oo sheegay ahmiyadda tababarkan.
Tababarka marka sida caadiga ah ma ahan tababaradii inta la isu yimaado lagu kala tegi jira maaha. Saan sheegnay, qorshahaas maalgelinta iyo waqtiga badan la soo geliyey ayaa la rabaa in la dhaqangeliyo oo saameyntiisa iyo isbeddelkiisa iyo horumarkiisa la arko. Sidaas darteed, mudana guddoomiye, shaqaalaha maanta meeshaan fadhiya waxay mas'uul ka yihiin kobcinta dakhligaas si maalinla ah. Iyaga ayaa gacanta ku haya oo gacanta maaragta ii sheeg ku haya oo ka shaqeeya. Guud ahaan waxaan rabnaa tababarkan horta inta uu socdo dadka ka qayb galaya, guddoomiye, waa 50 qofood oo shaqaalahaas aan sheegnay ka kooban. 5 maalmood uu socon doonaa. Maalin kasta oo shantaas maalmood ka mid ah shaqaalahan waxaa laga doonayaa inay soo xaadiraan. Qof kasta oo ku guuldaraysta inuu soo xaadiro, credentialska la bixin doono na ma heli doono. Mas'uuliyaddii iyo shaqadii uu hayana waxay noqon doontaa in cidda shaqada fulisay oo tababarka si buuxda u qaadatay in ujeeddooyinkaas ay gobolka u gaarsiisa ay noqoto qofka ayada shaqaynaysa. Waxaa jira qiimeyn marka hore lagu bilaabi doono markaa noo furta kadib shirka oo shaqaalaha si guud loogu qiimeyn doono shaqada maanta loo diraayo inay awood u leeyihiin. Kadibna waxaa loo gudageli doonaa in tababarkaasi bilowdo. Marka waxaan rabnaa si guud shaqadaas mas'uuliyaddeeda in xoog badan la iska saaro. Tababarkan, mudane guddoomiye, shaqaalaha wuxuu ku xiri doonaa shaqaalaha kale ee dalka guud ahaan oo nidaamkan dakhliga sidoo kale uu ka socdo, oo nidaamka tax administrationka iyo guud ahaan hannaanka systemka loo hagaajinayo dalka oo dhan uu ka socdaa. Marka dadka ugu aqoonta badan leh, ugu resourciga badan leh, caasimaddii jooga, mas'uuliyad gaar ah saaran. Waxaa la rabaa inay hadhowti marka ay la kulmaan maamul goboleedyada kale ay noqdaan dad si fiican uga dhex muuqda oo kaalintooda ka soo baxa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ka hadlay madasha, isagoo xusay in mar walba ay ka go'an tahay in dhalinyarada aqoontooda sare loo qaado si kaalin muuqata ay ugu qaataan kobcinta dakhliga.
Salaan kadib, waa maalin kale oo muhiim ah oo taariikhi ah inaan maanta goobjoog u wada nahay, annagoo isu diyaarinayno in shaqaalihii waaxaha dakhliga loo carbiyo amba loo tababaro amba aan ku hubayno xirfaddii ay ku fulin lahaayeen qorshihii kobcinta dakhliga gobolka Banaadir oo aan ansixinnay bishii Ramadaan bartamaheedii. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo akhyaartii iyo agaasinkii ka soo shaqeeyey muddadii 50-ka cisho aheedna xog aruurin sameynayay waaxaha dakhliga iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir qeybaheeda kala duwan, la tashiyo badan kala sameeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan u fadhinno daafurka tababar loo sameynayo dhammaan shaqaalaha waaxaha dakhliga si ay u hergeliyaan qorshahaasi kobcinta dakhliga gobolka Banaadir iyo in uu gaaro isku filnaansho. Waxaan is leeyahay qorshaha 2026 ilaa 2030-ka keliya warqado amba dukumenti aan xafiiska dhiganna ma ahayn. Waxa aan maanta u fadhinaa waxay tahay in shaqaalahaynana si loo hirgeliyo ayagana lagu tababaro Xirfadooda la kordhiyo, la baro shuruucda, qaabka dadka ay ula dhaqmi lahaayeen, u wacyigeli lahaayeen bulshada arrimaha hadday ahaan lahayd canshuuraha, uga guuri lahaayeen habraacyada ku dhisan manualka iyo gacanta oo digital ay u gudbi lahaayeen nidaamyo casriyeysan si ay ugu shaqeeyaan, halkaasna ay uga soo baxdo nidaam iyo hannaan hufan oo bulshadu ay nagula xisaabtami karto, annagana adinka aan idinkula xisaabtami karno, adeeg hufan oo tayalana aan gaarsiino bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaa ka qaybgalayaasha dhammaan in ay ka faa'iidaysan doonaan xirfaddani amba tababarkani lagu kobcinayo xirfaddiina. Keliya ma noqon doonto aqoon aa qaadataane, waxay hordhac u tahay dhaqangelinta iyo hirgelinta qorshaha 2026-da ilaa 30-ka ee kobcinta dakhliga. Waxaan uga fadhinaa waa adinka, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarkan socon doono muddada 5ta cisho ah. Qof walbaahi waxaan rabnaa inuu soo xaadiro, uusan, maxaa la yidhahdaa, ka maqnaanin, si dhaga nugul oo dee focuskiisa iyo maskaxdiisana ay joogto inuu ku xaadiro kana faa'iidaysto khubarada bixi doonta cashirada. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dhammaan agaasinkii ka soo shaqeeyey, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee maamulka gobolka Banaadir, dhammaan ka qaybgalayaasha waaxaha kala duwan ee dakhligana ayagan runtii waa u mahad celinaa sida quruxda badan ay usoo xaadireen. Waan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysataan, tababarkan uu noqdo mid miro dhal ah, natiijadiisana aan ka aragno hirgelinta qorshaha kobcinta dakhliga gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, si rasmi ayuu noogu daahfuran yahay tababarkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.